Min ashari nnaasi yowma alqiyaama man yufdi sira imra'atihi wa tufdii siraha. Maalinta qiyaama dadka ugu sharta badan waxaa ka mid a ragga sirta haweenkoodii faafiya iyo dumarka reerkoodii ama raggoodii sirtoodii faafiya. Waana zamankan aaday u badatay runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga najeeyo.
Dadka ugu sharta badan maalinta qiyaamaha, ugu sharta badan maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah ragga faafiya siraha xaasaskooda ama dumarka faafiya siraha raggooda. Yacni nimanka qaba dumarka faafiya sirahooda iyo ragga faafiya siraha dumarkooda waa dadka ugu sharta badan maalinta qiyaamo. Haddii lagu yiraahdo yacni maalinta qiyaamo dadka ugu sharta badan, waxay ka dhigan tahay dadka ugu cadaabka adag, ugu xaaladda adag inay ku jiraan. Haddaba samankan hadda la joogo, siba Soomaalidan dhexdeeda markaan eegno, waxa ka jira qof kasta wuu ogyahay, adigu waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Social mediaha marka la yimaado, maalin kasta waxaan aragnaa gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar, odayaal iyo duqowshin ah oo haddana si aan innaba caadi ahayn uga warramaya xaaladooda hoose ee sirta ah. Bal eeg, mararka qaar waxay sameeyaan intay isla soo fariistaan ayay ka sheekeeyaan sirahooda, iyaga oo markaa dee siraha lagu sheegayaa waa maxay? Dhowr siba way noqon kartaa sirtu: in qofkan kaydadkiisa iyo waxyaabaha sida goonida ah uu isagu dadka uga qariyo, oo ama hamaalkiisa ha noqoto ama dabeecadihiisa ha noqote, in aad dadka u sheegto way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa wixii idin dhex maray oo nin iyo naag isqaba dhex mari lahaa in aad iyana ka sheekayso, waa sir, waana sirta ugu weyn. Balse sidaasoo ay tahay, waxaan aragnaa social mediaha Soomaalida in nin iyo naag isqaba oo weli aan isfurin intay kala xanaaqeen kala tegey, intay laba akoon furtaan iska soo dhaliila oo iska soo caaya oo haddana iska sheekeeya oo yidhaaha ninku wuxuu leeyahay wax aan u qalmin qof xaaskiisa inuu ku sheego ayuu ku sheegaya. Gabadha waxay leedahay ninkan ninba ma aha, waa qaniis, waa sidan, waa qarara, waxaan la sheegi karin bay sheegaysaa. Miyaysan ogeyn dee? Haddii ay ogaan lahaayeen maba sameeyeene. Hadda inay ogaadaan ayaan ku boorinayaa. Ogaada hadda qodobkan waxaan usoo qaatay, xadiiskan usoo qaatay, waxa weeye inaad ogaataan oo aad ku baraarugtaan. Dad muslimiina baad tihiin, muslimkuna waa uu ka baqaa aakhiradiisa haddii looga sheekeeyo meelaha xunxun. Haddaba waa kugu ceeb adiga inaad ka sheekayso sirta xaaskaaga ama sirta ninkaaga. Ma ahan keliya dadka social mediaha ku jira, waxaa jira dumar badan oo raggooda ka sheekeeya, dumar kalena oga sheekeeya, oo saaxiib ay leeyihiin ama ay deris leeyihiin. Wixii dhex maray bay ka sheekeynayaan, waxa uu yahay bay ka sheekeynayaan. Rag badan oo sidaasna way jiraan. War miyaadan ogeyn ninkaaga ama xaaskaagu inuu adiga kuu yahay dhar? Dhar haddaad isaga ka sheekaysay, adigana waad iska sheekaysay, ma fahantay? Hadduu isaga kaa sheekeeyo, ya isna wuu iska sheekeeyey. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu faafsan oo ku dhibaataysan. Waxaan idin leeyahay, intaad ka sheekeyn lahayd xumaantiisa iyo sirtiisa ninkaaga, wanaaggiisa ka sheekay. Intaad xaaskaaga xumaanteeda ka sheekeyn lahayd, wanaaggeeda ka sheekay. Ma garatay? Taasaa adigana sharaf ku ah, aakhirana badbaado ku ah. Aad baad u mahadsantihin. Si ay u ogaadaan dadka aan ogeyn ee waxaan had iyo jeer sameeyaa, si ay u ogaadaan, muuqaalka like saar, sidoo kalena u share garay. Qofkaad uga tuhmayso u share garay. Haddaad ku tuhmayso, inta waacdid waxaad tidhaahdaa, "Hey, waa kaa shakiya," dheh, "sirteenaad ka sheekaysaa," dheh, haddaad ku tuhunta xataa. Ma garatay? Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa walaalkeennan, abwaankeennan magaciisa la yidhahda Abwaan Timo Weyne, in page-kan linkigiisa aan soo saarayo in aad u follow garaysaan si sharaf leh. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgal.